Soomaaliya isin salaami meelkasiisin roogdaan asxaabay hadhowaada. Kolley dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka iyo hana deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Marka aan mayba lahaa dhalinyarada Daraawiishta anti ku dhamman, mayba lahaa dhalinyarada maag ayninis dhammaynay awoodan may leerayso awood siinku xoog badanu, dowlad siinku xoog badanu. Marka tartiibtin inis dhiiba dowladin wala qiibsada, lansin haysada malle, lansin taabadaw malle. Marka dowladda hayla shaqeeyoy balalaga waleerowna ma jarta. Dowlada meelo ku bati, dowlada koyti. Marka xafiisyada dowladana may leerayso lantaabadaw malle, ilaan dowlad meel koyti walmay ka dhabaatayow walna may ka balalagsadaw. Marka dowladda la wareegtay meelan, marka insha Allah may basiin lahaa shacabka Koonfur Galbeedna anka baaqay.
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani Ilyas ayaa la dhahaa, maantana waan ka hadalnay. Xogo waxay sheegahayaan wasiir Ilyas inuu baxsaday, balse xogo kale ayaa waxay sheegahayaan Ilyas inuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo oo uusan ka bixin. Warka laleeyahay wuu baxsaday oo ciidamada bannaanka jooga Koonfur Galbeed ayuu ku biireen oo qori buu qaatayna waxba kama jiraan ayay xogo kale hadda soo baxaya sheegahayaan. Si kastaba ha ahaatee, ninkani Ilyas waa labaclabac. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ragna labaclabac baa oogu xun, naagna laba ninley. Ninka raggaa inuu hal mowqifa leeyaho, meel ama ha ku dhinto ama ha ku dherga uu ku adkaysto, waxay ka mid tahay waxaa weeye hawl adayga iyo waxaa weeye geesinimada iyo ninnimaadaada iyo waxaa weeye yay ku sugantahay. Waayo ninka raggaa waxaa looga baahan yahay inuu mowqif lahaado, mowqifkiisana uu ka meel keeno, meeshuu taageeri uu taageero, meeshuu diidi uu diido, meeshuu ka dagaalamo uu ka dagaalamo, meeshuu yeeli uu yeelo. Laakiin ninku inuu saa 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 ahaado xoogow waa laga fiican yahay. Ninkani Ilyas wasiirkii hore warfaafinta ee maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu ahaa. Waa kii xilka iska casila, xoogow Lafta Gareen ay isyar jiireen. Kadib wuu iska joogay oo Lafta Gareen buu iskala heshiiyey, magaalada Baydhabo ayuuna joogaa oo iskaga noolaa. Hadda xil muun hayn, danaa wuxuu taabacsanaa maamulkii Lafta Gareen, waa taabacsanaa. Maalinkii Lafta Gareen magaalada uu ka baxay, ninkan wuxuu bilaabay boodbooditaan, hambalyayn, soo dhoweyn fara badan ee waxaa weeye madax taabasho wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ka taabto, ammaan uu leeyahay waxaa weeye waa madaxweynaha wiilkiisi, boqorkii wiilkiisii. Waa ka hadda aad maqlaysa uu leeyahay lafkaa weyn way ku jebisaa, ma dagaalami kartaan, heshiis ha la qaato, qoryaha dhiga, ciicda uu ku hay maalinka yada wacyigelinta uu samaynaya. Haddana doorashadii xildhibaannimada uu raadinaya loo diiday, waxbuu waayey. Ninkuu dhisanaya madaxweynaha xitaa inuu hal coda helo waa loo diiday. Meesha waxa weeye fashil baa la soo darsay. Hadda marka xogaha soo baxaya waa kan laleeyahay wuu baxsaday, wuu joogaa. Sababta loo leeyahay wuu baxsaday wuu joogaana, dee durbaba wuxuu arkay meesha wax inuun ka jirin, oo meeshan isku awood sheegasho ay tahay, oo meesha dowlad ayn ka jirin, oo meesha qolo guruub ahoo waxaweye tuuga ay ku habsato Xasan u wey yuu hadda arkay. Waxa weye hadda indhahu kala qaadmeen. Wuxuu bilaabay marka hadda inuu mucaarad, waxaa weye uu mucaarad oo u hadhadlo. Marka hore ayaa waxaa u ekayd marka inuu raggiisa hore iska raaco, duurkaa ula galo. Haddii uu iska soo hadhayna oo qoladiisii hore uu ka soo hadhay inuu waxba helin wuu ogyahay, waayo qolo la caydhinin ka soo hadhay maxaa la siin? Saraakiisha waa xilaalka laga qaadayo, taliyaasha waa laga qaadayo, kuwo kale lagu bedel, maxaad heli? Waxba ma helisid be, waaba la is ugaadhsanhayaa oo waxa weye ninka horaa lagaa urinhaya. Waxaa la rabay marka inuu asagoo shacbiga gurigiisa iska joogo, bariiskiisa iska cuno, baasaboor wuxuu wataa waxa weye dhinaca reer Yurub, hadduu rabo Yurubtiisa uu iskaga noqdo, caruurihiisa u kaxaysto, hadday halkaa jiraanna uu u tago, shib uu iska dhaqo intuu isbeddel kala imaanhayo uu raadsado iyo raggiisii uu la shaqaynhayay intay waxa weye dib oga soo noqonayaan. Muun samaynin. Haddana wuxuu damca kooxdan hadda socota ee Aadan Madoobe ee tuugada ee Xasan soo diray inuu dhex galo oo wax ka helo, yaa wax u ogol.
Waa loo diiday, warnan dhaafiya lay, waa carruurtii Lafta Gareen. Afkuu hadda taagaya marka wuxuu dhex fadhiyaa Baydha baa laleeyahay, marna wuu ka baxay baa laleeyahay, duurkuu aaday oo qori buu qaatay. Si kastaba ha ahaatee ninka raggaa waxaa looga baahan yahay, ama ha dhinta ama ha dhergee, inuu mowqif lahaado, uu meel uu ku taagnaado. Laakiin haddii ninkii kuu imaadaaba aad dabada u saxartirto, meesha qof hadhow ku aaminina maba jiraba, oo wax kaa dhiga oo xil ku siin ma jiro. Markii ninka raggaa la arko inuu yahay nin adagoo strongi ah, oo ninku la arko inay raganimadiisu bannaanka ay taalo, waxaa weye nin kasta wuu kugu xisaabtamay. Wuxuu leeyahay ninkan meeshaad u dhiibtaa war buu ka keenay, waxba iska celin. Laakiin nin waxaa weeye dameeru dhaan raacday, ninna wax ma siinayo. Ilyaas horta waxaan leenahay nin fashilan unbaad. Haddaad u tagtay kuwaasna waxba matiid, haddaad joogtana waxba matiid, hor baa lagu bara waayay. Halkan waxaan rabaa inaan ciidamada Lafta Gareen aan kala hadlo. Lafta Gareen ciidamadiisa waxaa looga baahan yahay, duurka way joogaan, wayna jabhadaynayaan, gaaji iyo dhaxan iyo qoraxba duurkay u joogaan, raaxa ma haysan, meel duur oo dhagaxlay seexdaan oo geedo hoostooda ay harsadaan. Waxaa looga baahan yahay marka magaalada haddaad rabtaan inaad qabsataan, idinka oo is abaabulay, idinkoo risaastiinii wato, idinkoo qorshe dejistay adag ood magaalada ku qabataan, inaad magaaladaas soo weerartaan. Magaalada waxaa loo baahan yahay marka weerarka dambeed ku soo qaataan inay gacantiina soo gasho. Ha sidoo kale loogama baahna arbush. Si fiican intaad magaalada ciidanka usoo gelisaan, in waxa weeye ciidamadu ay isku socon waayaan, xeryahooda aad ciidamo u kala qaybsaan, aad ku wada gashaan waddooyinka, aad u wada gashaan, wax dhaaqa la waaya, meeshaad naarka kixisaan, magaaladana aad saa ku qabsataan. Laakiin jabhadayn aad kolba xabad dhow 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 aad ka siisa. Dadka jabhadeeya waa dad raba in lala heshiiyo. Idinku in laydinla heshiiya ma rabtaan, oo soo xarooda laydin leeyahay waan idinla heshiininaaye ma rabtaan. Waxaad tihiin dowlad dhan oo dhisnayd oo meesha haysatay oo xoog lagaga tuura. Taasna Soomaalidu waxay dhahdaa xoog wixii lagaa qaaday xoog baa lagu soo ceshtaa. Waayo dowlad dhan oo guurisa oo dhisnayd oo shaqaynaysay ayaa meesha intii cagta la mariyey baa la dumiyey, xoog baa loo sheegtay. Marka idinku koox mucaaradoo meel gashay martii dowlad dhan oo burburtada loo awood sheegtay. Saas daraaddeed nimankan lama heshiin kartaan. Ragga heshiiya waa rag inta loo yeedho mucaarad in xilal la siiyo oo awood qaybsi wax laga siiyo. Awood qaybsi ma rabtaan idinku, dowladdiini baa xoog loo qabsaday oo lagu caydhiyey. Marka jabhad ma noqon kartaan. Marka idinka marka waxaa laydinka baahan yahay marka aad soo duushaan ood meesha weerar kusoo qaataan inuusan noqonin si jabhaddii intaad arbushaan inaad noqotaane, meesha intaad qabataan waxaa la rabaa aad hilfaha u qaataan, hilfaha oo xeryaha iyo saldhigyadu qiiqa iyo uurada si aad oo wadan hoobiyo saban ay isla wada olasho. Waxaa weeye ragga ay meydkiisu u isdhaafo madaxa ood magaalada waxay gacan ku dhigtaan, aad naartaan baa la rabaa. Laakiin inaad soo qulqushaan oo layna caydhiyo ood marna sii orodaan marna soo orodaan, waxaas maaha aqli. Marka waxaan leeyahay meeshan maalinkaad meeshan aad soo gashaan idinkoo ciidankiini urursaday urursaday urursaday, isku dubaritay, ragaad ku kalsoon tihiin oo taliyaal oo dagaalka ku fiican, waxaa weeye unugaha loo kala dhiibay, dhowr jaha ka galay magaalada, inaad magaalada naarteeda kixisaan. Aad baad.